Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga maamul dhisida Galmudug, Cabdinaasir Cilmi Geele, ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay, waxa uuna gudoomiyuhu sheegay inay maalinta Sabtida la xarayn doono odayaasha saxiixayaasha ee Galmudug.
Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka, haddii Alla idmo, waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maaragtay official ah noogu bilaabanaya xarayntii odayaashii dhaqanka ee Galmudug soo aas-aasay, saxiixayaasha ka ahaa, ee ay bees noo tahay intii noo joogtay Cadaada. Arrintaas markaan leeyahay, waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay, duruufaha la socdo dhanaan aada uga dareegsanahay. Waxay leeyihiin bilow. Bilowgaas markii laga kacayo unbaa meesha loo socdo wax badan isku beddelaya. Intaas beeska noo ah oo odayaasha ah kama dhigna macnaheedu intii saxda ahayd oo biyo kama dhibcaanka ahayd inay yihiin. Waxay ka dhigan tahay keliya inay bees yihiin oo aan ka duulayno garoonkii laga kacayo inay yihiin.
Waxaa isna madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug.
Anoo ku hadlayo guddiga afkiisa, ugu mahad celinaynaa samirkii dheeraa ee ay u yeesheen iyo dul adaygii in ay mar walba bacleelaan oo ay u geeda fadhiyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa samirka iyo dhabar adayga aad arrintaas u yeelateen. Waxaan wada ognahay in ay dheeraatay sidii la filayay si ka duwan hanaanka maamul u dhisidda Galmudug oo uu qaatay waqti, gaar ahaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo soo dhaweeyay habraaca doorashada Galmudug ee dhowaan guddigu soo saaray iyo sida ay shaqada u socoto.
Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen inay shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naha saakay inaan hawshii naloo igmaday aan hore u bilowno, adinkana aan taageero buuxda idinku siino hawshiinna iyo si allaale sidaad wax ku xalli kartaan adinku garab istaagna dee Allah wadal ogolaado.
Geesinimo iyo firfircooni muujiyey, noona soo bandhigay sidii xal iyo nabad lagu gaari lahaa, hawshii lagu qaban lahaa. Waa mahadsantihiin guddi, aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan diyaar unaha annaguna, haddaad diyaar garowdeen, inaan annaguna diyaar nahay oo idinka sii horreynay, qabanaynana wax allaala wixii naloo igmaday, haddii Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Wixii naloogu yeeray iyo sida naloogu faahfaahiyey, waxaan u malaynayaa inaan isla aragnay, islana dhegaysanay. Marka hore waxaan rabaa, arrinkan wuu soo socday muddo badan. Waxaan aada uga mahadcelinayaa marka hore madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo arrinkan inuu halka soo gaaro u dhabar adeegay.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.